Dhawow maqaayadda Brothers Two oo lagaaga furay xaafadda Hayes ee magaalada London, waxaana lagugu diyaariyey raashin dhadhankiisa uu aad u macaan yahay. Haddaba yaan lagaaga sheekayninay, booqo xarunta Brothers Two ee xaafadda Hayes ee magaalada London.
Waxaan ku faraxsannahay restaurantka cusub oo maantana loo furay. Waan ku soo dhoweynaynaa magaala meeshan Hayes. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, ma aragtay, inay meesha sii, ma aragtay, meel khayr badan ay noqoto.
Waa ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa makhaayadda Brothers Two oo maanta laga furay xaafadda Hayes. Aniga magaaladan waxaan usoo joogay iyadoon hal makhaayadaasi ka furayn. Maantana, maasha Allah, Brother Two ugu dambeysay. Hambalyaan leeyahay, waa soo dhaweynaynaa.
Wax lagu farxo weeye. Dhallinyaradan mataqaanaa Brothers wax fiican bay ku soo kordhiyeen Soomaalida. Annaga waa u ducaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa.
Brothers Two oo runtii aad iyo aad niman u qaaliya oo baayacmushtarkimada ku jira ay noo fureen, oo xaafadda dhan runtii waa loo baahnaa restaurantka noocan oo kalea, waayo waxa weeyaan dadku marka iminka ama Hayes la joogo ama Ealing la joogo, waxaa laga yaabaa inay Central London ama ay tagaan Shepherd's Bush oo casho doontaan ama qadow doontaan, laakiin quruxda waa aragtaan, bilicda iyo sida loo qurxiyey ee looga shaqeeyey ee qarashka loo geliyey.
Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.